Waa 22-kii bishii May 2022-ka. Waxaannu halkan ku qabanaynaa hees sharafeed aanu ku maamusnay gabadha magaceeda la yidhaahdo Nimco Axmed Cilmi oo loo yaqaano Nimco Dadaal. Waa eryadii Jamaal Bayroof, laxankii iyo codkii Maxamed Aadan Grieg Nile iyo miisigii farsamadii Maxamed Xaaji. Waad galabsato, waad goosatee, adiguna guddoon Nimcoy, sidaa iyo dhegaysi wacan.
Dhoolsoo onkoday iyo onkoday iyo sida dhibicadayreed dheeheeda gabadhii kashku dhuyanaysay, meelaan dhowayniyo dhul fog iga hiraysay, iga hiraysay, dhul fog iga hiraysay. Dhoolsoo onkoday iyo onkoday iyo sida dhibicadayreed dheeheeda gabadhii kashku dhuyanaysay, meelaan dhowayniyo dhul fog iga hiraysay, iga hiraysay, dhul fog iga hiraysay. Dhumucdaada quruxdiyo xubnahaaga dhilaani isku dheelitirani, dhismahaaga yabkale naftu ay la dhacayso. Dhumucdaada quruxdiyo xubnahaaga dhilaani isku dheelitiraniyo, dhismahaaga yabkale naftu ay la dhacayso. Nimcay dhimaan sharafey dadaalay dhammaysay, dhararahan dambeetana ruuxaad u dhiganto kugu dhata mooye, Rabbigiin dhantaliyo kuma tusoo dhibato dhalanteedka kahay. Nimcoy dheeman sharafey dadaalay dhammaysay, dhararahan dambeetana ruuxaad u dhiganto kugu dhata mooye, Rabbigiin dhantaliyo kuma tusoo dhibato dhalanteedka kahay. Dhaqankiyo akhlaaqdiyo waalidkii ku dhalayba kuu dhigay aslubtu, dhan kastoo la egaba dhaliil waad ka madhanto, waxaad tahay mid dhowrsoon, mid dhowrsoon, waxaad tahay mid dhowrsoon. Dhaqankiyo akhlaaqdiyo waalidkii ku dhalayba kuu dhigay aslubtu, dhan kastoo la egaba dhaliil waad ka madhanto, waxaad tahay mid dhowrsoon, mid dhowrsoon.
Waxaad tahay mid dhowrso. Dhihidaada hadalkiyo dhaayahan xishood kale, adiga dhagxumadiyo ibtilada ka dheero, dhiga waadu sidataa. Dhihidaada hadalkiyo dhaayahan xishood kale, adiga dhagxumadiyo ibtilada ka dheero, dhiga waadu sidataa. Nimcoy dhimaan sharafey dadaalay dhammaysay, dhararahan dambeetana ruuxaad u dhiganto kugu dhata mooye, Rabbigiin dhantaliyo kuma tusoo dhibato dhalanteedka kahay. Nimcoy dhimaan sharafey dadaalay dhammaysay, dhararahan dambeetana ruuxaad u dhiganto kugu dhata mooye, Rabbigiin dhantaliyo kuma tusoo dhibato dhalanteedka kahay.